Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020. Miisaaniyaddaasi oo ay hore golaha wakiilada u hor keeneen mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa ah miisaaniyad ka kooban dhinacyada dowladdu ay ku shaqayn doonto sanadka 2020. Xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, ayaa ka hadlay sida ay u dhacday ansixinta miisaaniyaddu, waxaanu yidhi:
Miisaaniyadda qaranka, miisaaniyaddii hay'adaha madaxa bannaan, lifaaqii guddiga dhaqaalaha iyo doodii waxaa ansixiyey 42 xildhibaan, 7 xildhibaan waa diiday, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn. Miisaaniyadda qaranka 2000 sidaasay ansax ku tahay.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.